Ways wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Ilays TV ood ka daawataan aaladda caalamiga ee Nilesat. Waa 11-ka Janawari, sanadkuna waa 2016-ka, saacadda Afrikada Barina waa 7dii fiidnimo oo buura. Waxyaaba caawaad ku daawan doontaan Ilays TV-na waxaa ka mid ah shirkii kusoo gabagaboobay xeryaha qaxootiga Dhadhaabe ee culimada Ogaadeen iyo qaybtii saddexaad. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan waraysigii hoggaanka amniga iyo arrimaha gudaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaan meesha ka marnayn kaalimihii suugaanta. Intaasoo dhan ka horse, daawadayaal, ku soo dhowaada warkii dunida iyo weriye Galad Xasan.
Ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeeniya oo dharbaaxa kulul ku dhuftay maleeshiyaad uu watay horjoogaha maamulka Jigjiga. Ciidamada gumaysiga Itoobiya oo xadgudubyo kala duwan u geystay dadka shacabka ah ee waddanka Ogaadeeniya. Dhibaatada iyo xadgudubyada ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku hayaan shucuubta kala duwan ee dalkaasi Itoobiya oo warbaahinta dunidu si weyn ay uga dhawaaqday. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee haatanna u diyaar garooba warkii oo dhan. Ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa tallaabo ka qaaday koox maleeshiyaada oo watay horjoogaha maamulka Jigjiga xilli ay marayeen halka loo yaqaano Kudumbuur oo ka tirsan magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar. Ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo hayeelana socday xogta horjoogaha maamulka Jigjiga iyo maleeshiyaadka uu wato ayaa dagaal dhabagal ah waxa ay ugu sii galeen halka loo yaqaano Kudumbuurka, waxaana halkaasi khasaare lixaadle loogu geystay maleeshiyaadka iyo ciidamadii gumaysiga Itoobiya ee la socday horjoogaha maamulka Jigjiga. Horjoogaha maamulka Jigjiga ayaa lagu soo waramayaa in uu faraaci dila kaga baxsaday soo majeestayaasha ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya dhabagalkaasi ay u sameeyeen. Maleeshiyaadkii la socday horjoogaha oo aan wax iska caabina samaynin ayaa qaarkood waxa ay u firxadeen dib, halka qaar kalena ay u carareen dhinaca magaalada Dhagax Buur, waxaana gurmad magaalada Dhagax Buur ka yimid uu markii dambe isu keenay labadii qaybood ee maleeshiyaadkii la socday horjoogaha maamulka Jigjiga. Waxaana ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeeniya ay halkaasi kaga furteen maleeshiyaadka hub kala duwan oo ay ka carareen maleeshiyaadkii uu watay horjoogaha maamulka Jigjiga. Ciidamada gumaysiga ee Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in dad badan oo shacaba ay ku waxyeeleeyeen magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Nogob, waxaana dadkaasi ay waxyeelada u geysteen ciidamada gumaysiga Itoobiya laga soo aruuriyey deegaamada miyiga ah ee ku xiran magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Nogbeed. Dadka qaarkood ayaa warku waxa uu sheegayaa in laga keenay magaalada Guris, Xamaro, Cayuun iyo weliba deegaamo kale, waxaana dadkani oo dhibaato foolxun ay u geysteen ciidamada gumaysiga Itoobiya la isugu geeyey xerada ay ciidamada wayaanuhu ku leeyihiin magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Nogob. Sidoo kale ciidamada gumaysiga ee Itoobiya ayaa magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo waxa ay ka geysteen xadgudubyo isugu jira xadhig iyo jirdil ay kula kaceen waxgaradka magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo, kadib is-afgaran waa ku dhex maray shir ay ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maamul kusheega gobolka Doollo ku qabteen gudaha magaalada Wardheer. Halka aad warkaasi kala socotaanina waa Ilays TV. Maamulka gumaysiga Itoobiya ayaa cambaareyn caalamiya kala kulmay beesha caalamka iyo qeybaha kala duwan ee warbaahinta dunida kadib xasuuqa iyo gaboodfallada baahsan ee ay kala hortageen una geysteen kacdoon wadayaasha qoomiyadda Oromada oo haatan muddo 2 bilood ah wada mudaharaad ay kaga soo horjeedaan maamulka qoomiyadda tirada yar ee Tigreega.
Warbaahinta dunida ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo weliba maleeshiyaadka ay adeegsadaan inay xasuuqyo qarsoodiya ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah ismaamulka Oromada. Sidoo kale waxa ay warbaahintu sheegtay in ciidamada gumaysiga Itoobiya ay gaboodfal iyo weliba xasuuq baahsan ka geysteen deegaanka Sidaamo iyo sidoo kale ismaamulka Xabashida. Warbaahinta Aljaziira ayaa waxa ay sheegtay inaanay jirin cid xaqiijin karta dhab ahaan inta ay dhan tahay tirada ay ciidamada gumaysiga Itoobiya dileen intii uu socday kacdoonka ka dhanka maamulka qowmiyadda Tigreega. Sidoo kale warbaahinta kala duwan ee dunida oo ay ka mid tahay wakaaladda wararka dalkaasi Turkiga u faafisay ee Anatolia ayaa waxa iyana ay sheegtay in ciidamada dalkaasi Itoobiya ay xasuuq baahsan oo qarsoodiya ka geysteen deegaamo ka mid ah ismaamulka Oromada. Waxaana warbaahintaasi ay soo xigatay muwaadiniin u dhashay qoomiyadda Oromada oo iyagu ku sugan qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn oo ay qarisay magacyadooda. Wakaaladaha kale ee wararka ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ismaamulada Oromada iyo kan Xabashida sidoo kale ay ciidamada Itoobiya ka geysteen gaboodfalle kala duwan, sidoo kalena ay xabsiyada u taxaabeen kumanaan dad ah, kuwaasi oo aan la ogeyn jaan iyo cidhib halka ay dhigeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Tigreegana waxaa lagu wadaa maalinimada Arbacada in uu tago magaalada Brussels ee xarunta dalkaasi Belgium, halkaasi oo ay su-aala ku weydiin doonaan xubno ka tirsan Midowda Yurub. Tedros Adhanom ayaa lagu wadaa in uu wajaho su-aalo adag oo laga weydiin doono qaabka ay xukuumaddiisu u maaraysay kacdoonka qowmiyadda Oromada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada dalkaasi Itoobiya xadgudubyada joogtada ah ee ay ku hayaan maamulka Wayaanuhu. Maamulka Wayaanaha ayaa waxa uu wajahayaa cadaadis caalami ah kadib markii ay gumaad iyo xadgudub baahsan kala hortageen kacdoon wadayaasha qowmiyadda Oromada, iyada oo sidoo kalena lagu eedeeyey inay geysteen gaboodfallo iyo weliba xasuuqyo qarsoodiya, kuwaasi oo gebi ahaanba ka daahan indhaha beesha caalamka. Ugu dambeyntiina, isuduwaha jaaliyaadka Ogaadeeniya ee Basifiga ayaa waxa uu kulan la yeeshay howlwadeennada jaaliyaadka Ogaadeeniya ee magaalada Melbourne, waxaana isuduwuhu uu halkaasi warbixin oo kaga dhageystay isuduwayaasha ama aan idhaahdee howlwadeennada jaaliyaadka Ogaadeeniya ee magaalada Melbourne. Isuduwaha ayaa waxaa sidoo kale halkaasi uu kala hadlay guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada Ogaadeeniya, waxaana warbixinta arrimahaasi ku saabsan inoo haya saaxiibkay Axmed Cabdulaahi.
Iskuduwaha guud ee jaaliyadaha Ogaadenya qaaradda Basifiga, Mudane Aadan Ibraahim, oo kormeer howleed ku tegay magaalada Melbourne, ayaa kulan ballaaran la yeeshay jaaliyada Soomaalida Ogaadenya ee ku dhaqan gobolka Victoria. Shirkan oo ku saabsanaa kala warqaadasho ayaa mas-uulku wuxuu si qodo dheer uga warbixiyey meesha uu marayo halganka loogu jiro xoreynta dalka Ogaadeniya. Mas-uulku wuxuu tilmaamay in maanta Itoobiya ay aada u liidato, loona baahan yahay sidii laysu raacin lahaa. Shirkan waxaa kasoo qaybgalay dhammaan xubnaha jaaliyadda, guddiga fulinta iyo xubno ka tirsan golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya.
Warbixintaasi Axmed Cabdulaahi ayaa daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo waxa ay ugu dambeysay warkii dunida ah.
Mahadsanid Galad Xasan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastood nagala socotaanba waxaanu idin leenahay caways wanaagsan. Aan sii gudagallo qaybihii barnaamijkeenna Caawa iyo Ilays TV.
Markaan calanka jawxo jawxo, markaan calanka jawxo jawxo, kuqotabina ciide loo wada ciyaaraan caafimaadi doonaa. Waa cudur gumaysigu cisada gooyo, haddaan layska celinay caafimaadi mayne. Waa cudur gumaysigu cisada gooyo, haddaan layska celinay caafimaadi mayne. Injaloonba meeshay soocanadisaamaan iska cabinahayon kaadgosanayna. Injaloonba meeshay Oo caga dhigtaan iska cabinaayon ka cadgoosanaynaa. Markaan calanka jawxo jawxo, markaan calanka jawxo jawxo, ku qotamina ciide loo wada ciyaaraan caafimaadi doonaa. Markaan calanka jawxo jawxo, markaan calanka jawxo, ku qotamina ciide loo wada ciyaaraan caafimaadi doonaa. Calanka socodka weligeen kama caajisayno, cirka wadahayaan haykiisa raacna. Cagka socodka weligeen kama caajisayno, cirka wadahayaan haykiisa raacna. Ciidamada hargamayiyo kamadeena caanka intuu cirka nool yahay nabad kuma cawayse. Ciidamada hargamayiyo kamadeena caanka intuu cirka nool yahay nabad kuma cawayse. Markaan calanka jawxo jawxo, markaan calanka jawxo jawxo, ku qotomina ciide loo wada ciyaaraan caafimaadi doonaa. Loo wada ciyaaraan caafimaadi doonaa. Loo wada ciyaaraan caafimaadi doonaa.
Haatana waxaad ku soo dhowaataan shirkii culimo owdiinka Ogaadeeniya ee kusoo gabagaboobay xeryaha Dhadhaab ee waddankaasi Kenya. Shirkaasi oo ahaa mid lagaga hadlay waxyaabo kala duwan. Waa caawa iyo qeybtii saddexaad ee la socod wanaagsan.
Cabdi Maxamed Gaaciye oo ka socda xafiiska wakiilka Bariga Afrika, xafiiska xidhiidhiyaha Bariga Afrika. Nafta hore, seed u aragtaa shirweynihii ururka culimaa udiinka Soomaalida Ogaadeeniya ee ka dhacay xerada Xagardheere?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinhayaa shirkan ciddii soo qaban qaabisay iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantood, qaybaha kala duwan ee hay-adaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay ka kooban tahay. Aragtideed haddaan usoo gabo, shirkanu waa shir aad iyo aad muhiim u ah, 100%. Waa shir taariikhi ah, waa shir ay xusi doonto taariikhdu, waa shir aan ka rajaynayno wax badan oo maqnaa inuu soo kordhiyo siyaasiyan iyo diiniyan intaba. Marka Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu noqdo mid lagu najaxo. Marka shirkan waa aad iyo aad shir muhiim u ah.
Waxaa ku xiganaa Sheekh Duceeye. Wuxuu ka socdaa xafiiska ama ururka culimada, ururka odayaasha Soomaalida Ogaadeeniya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horreysa waxaan mahad u celinayaa Allaha awoodda leh oo ina abuuray. Mahadduna waa laba oo midna waa majaaz, midna waa mid maaragtay iska bannaan oo sunno ah. Marka Ilaahay baan u mahad celinaynaa ina waafajiyey arrintan aynu meesha isugu nimid iyo qaabka aynu isugu nimid iyo siduu maaragtay inoogu dhammaystiray, weliba sida sharaftala ah. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ummaddan islaamka ah ee soo abaabushay min awal ilaa awsad ilaa aakhir, oo Ilaahayna si khayra inoogu dhameeyey qaabka ay u soo agaasimeen qabanqaabayaasha iyo culimo awdiinkii ina maamulayay oo ahaa dalladii hore, haddana aynu u gudubnay in la yidhaahdo maaragtay golaha shuurada ama golaha maaragtay culimo awdiinka Soomaalida Ogaadeeniya. Iyagana iyo macal Xagardheer xafiiskiisa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Bacdallaahi, adigoo ah magacaaga ii sheeg, sheekh.
Cabdishukri.
Adigoo Cabdishukri ana waxaan kuu mahad celinayaa maadaamaad warfaafintii tahay sida aad adiga laftaada waan kuu mahad celinayaa qaabka aad noogala qayb qaadatay iyo sidaad hadda lafteeda shaqadaadii u gudanayso. Waxaan markaa bacda mahad waxaan leeyahay, waxaad mooddaa waxaan hadda ka hor jirin oo naga daboolaa ama aanu mugdi kaga jiray ama aan u baahnayn, laakiin dhexdanada ku jira inuu Ilaahay awooddiisa noogu soo saaray. Arrintaasoo ah in aan qaadanno wixii dantannada ahaa oo ah in diinta islaamka dadkii lahaa iyo Ilaahay si uu noo waafajiyo dantannadii inaan maaragtay aan hawsha abaabulkeeda gallo.
Kuna howlgallasay noogu qabsoomi lahayd. Hawshaasaa meesha nooga dhacday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii naga dhinnaa inuu noo dhammaystiro, wixii aan haysanay ee horena Rabbulcisuhu noo siyaadiyo nimco ahayd. Waxa nusqaanta ee faraha badan ee jirta ama horey u jirtay ama hadda laga cabsanna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, isagaa awood leh, annagoo awood malihina tiisaannu ku dhisannahay, inuu Ilaahay naga nabadgeliyo. Hadday wax nagu dhex jiraana naga dhex saaro sharaa'irta jirta oo dhan, hadday ay soo socotona Rabbulcisuhu isagoo awooddiisa nagaga difaaco. Aad iyo aad baan adigana kugu mahad celinayaa. Wayna mahadsan yihiin ummadda meesha isugu timid. Kulankoodana waxaan rajaynayaa kulan guuleed inuu Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala.
Naftii hore Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaalida Ogaadeenya, ahna xubin ka tirsan ka socda xafiiska culimada culimo awdiinka Soomaalida Ogaadeenya.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد، marka hore waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, madaxdeeda kala duwan iyo hay-adaheeda iyo sida ay u kala sarreeyaan. Waxaan salaan qiimo badan oo qalbiga guntiisa ka soo baxday, maskaxduna ay in badan ay dhex taalla, aad iyo aadna jidhkaygu uu dareemaya farxad iyo suruur u dirayaa ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ah kuwa danahoodii gaarka ahaa iskaga tegey, kuwa dhiiggoodii iyo dhuuxoodii iyo dhididkoodiiba ugu dadkooda ugu tabarucay si dalka iyo dadka iyo diinta iyo ay u gaadhsiiyaan sharaf iyo karaamo waarta tan iyo inta qof walba uu ka dhiman doono. Ciidankaas waxaan leeyahay dhaawiciinnu ha bogsado, duulaankiinnuna ha guulaysto, mar walbana idinka ayaa cadowgiinna qaalib ka ahaan doona. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya halgamaaga ah ee muddo ka badan 2 qarni ama qarni iyo 2 qarni iyo badh dagaalamayay, tan iyo intii dunida lagu arkay ah shacab mujaahid ah oo halgamaa ah oo u dagaalama ciziga iyo sharafta ummadda Islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Waxaan leeyahay shacab wanaagsan ayaa tihiin, kala weheshadaad tihiin, horay usii socdoo halgankiina sii wata. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan xubnihii ka soo qayb galay shirka, anoo ku hadlaya guddiga fulinta heer adduun ee UCSO ama Ururka Culimmada Soomaalida Ogaadeeniya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sidai wanaagsanayd ee shirka uga soo qayb gasheen. Shirka waxyaabihii lagu qaato waxaa ka mid ah qodobo aada u muhiim ah oo hagardaamo iyo hoojin ku ah gumaysiga Itoobiya, horumar iyo horay socod iyo guulgaadhna u ah halganka shacabka Soomaalida Ogaadeenya ayaa shirka lagu qaatay si duuduuban. Waxaan rajaynayaa inay hay-addani tahay dhammaystirkii ururada bulshada ee ummadda reer Soomaalida Ogaadeenya inay tahay. Waxaana aaminsanahay ilayskii iyo nalkii ugu dambeeyey ee lagu gaadhi lahaa gobonnimada inay tahay. Gobonnimadiina way inoo bilaabatay. Waxaan rajay idiin dardaarmayaa guud ahaan shacabka Ogaadeenya, gaar ahaan xubnaha oo dhan, adkaysi, dulqaad, dadnimo, karti dheeraada, firfircooni, Ilaahay ku kalsoonaansho iyo howlaheenna aynu danaheenna iyo danta hawsha aynu horraysiino danta halganka iyo maaragtay ummadda. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam. Naftii hore Daahir Maxamed Cali, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga Ogaadeenya, ORCC, Ogaden Refugee Community Committee, kusoo dhawaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, Cabdishukri Tuuladiid, aad baad u mahadsan tahay. Marka xigta aan idhaahda, mar kasta waxaa ama hadda koowaad le Allah ina haysiiyey halkan isku keenay. Marka aan gudagalo mabduuca, runtii shirkan aynu kulankan halkan ka soo wadnay 2da ama 3da maalmood, waxaan isleeyahay waa mid guulaystay, waana mid yacno aan fahanay ujeeddadii aan ka lahayn inay midho dhashay, kaasoo ahaa in lagu dhiso ururka culimo awdiinka Soomaalida Ogaadeeniya. Waana najaxay shirkaasi, Ilaahay baa noo suurtogeliyey. Waxaa mahadla kuwii soo qabanqaabiyey, intii juhdiga ku bixisay ee ka qayb qaadatay ama araahda ka dhiibatay, culimada loo idmaday in ay muddada soo socotay hogaamiyaan culimada Soomaalida Ogaadeynayana. Waxaan leeyahay Allah idinla garab galo.
Waxa laydinka doonayana Allah idin fududeeyo. Waxaan rabaa inaan iyaga kula dardaarmo, fadlan baryahan dambe islaamka meeluu joogaba dad ayaa yacni calaamad xun u sameeyey magaca islaamka. Waxaan idin leeyahay ka fogaada waxyaalaha shaki gelin kara islaamnimada lafteeda, iyo haddaynu nahay reer Ogaadeeniyaba waxyaalaha shaki gelin kara ama halgankeena dhaawici kara ama culinimada iyo islaamnimada sharaftooda hoos u dhigi kara, in aad ka fogaataan ood ilaalisaan midnimada islaamnimada dhabta ah. Aadanaha sida uu ma taqaannaa saxda ah ee islaamku ma loogu talagalay in ugula dhaqmana inaad ula dhaqataan kuwa islaamka iyo kuwa aan ahayn. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ma taqaannaa aad noqon doontaan kuwii yacno ka soo baxa xilkaa la saaray. Intaa markaan ka gudbo, waxaan baaq u dirayaa Soomaalida Ogaadeeniya meelay joogtaba, gaar ahaan ciidamada qalabka sida ee gudaha jira ku jira. Waxaan leeyahay adkaysta, guushii way dhowdahay. Naftiinna, maalkiina iyo ehelkiina intaa ka tagteen baad naftiina hurteen. Allaha idinku guuleeyo. Anaguna maciinaan, Ilaahay maciina ahaada, anaguna maciinaan nahay. Shacabka Ogaadeeniyana sidaa uu saaxiibkay Sheekh Maxamed Aadan u sheegay, waxaan leeyahay adkaysta. Maxamuud waxaan ka maqlaayay mataqana wuxuu lahaa kelmad saxa oo shaahid, yani kacdoonka cusub ee ka jira mataqana Etoobiya hadda. Xitaa waxaad la socotaan Oromo dhibaatadii lagu hayay hadda lagu hayay iyo gobollada hoose, xabsiyadii intay ka bateen 27 milyan baa mudaharaaday. Yaa wax hadda la keenay waddankeena xabsiga loo bixiyay Jeel Ogaadeen hadda Orama laga soo buuxiyey. Waad garan kartaan marka inay mataqaanaa dhibaatadii ay hadda ay meel walba ay saamaysay oona keliya inagu ahayn. Intaas markaan halkaa iyana baaqa ujeediyo, waxaa kaloo baaq u jeedinaya bulshada Soomaaliyeed ee Soomaali weynta kale ee inagu hareereysan, Jamhuuriyaddii Soomaaliya burburtay mataqaana yani haddana aan rajaynayna dib ina u kabanto. Annaga burburkiina iyo qaybsanaantiina iyo dowlad la-aantiina annaga dhib bay nagu tahay. Walaalaha ayaa tihiin, waanu idin jecel lahay, laakiin waxaan is leeyahay waxaa ka buuxa min Jabuuti laga soo bilaabo ilaa iyo halkan mataqaanaa Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr sida ku yaqaanin, dad aan jeclayn in Soomaalida Ogaadeeniya ay guul gaadho ama ay xorowdo, oo lugaha haya oo dhexda haya oo qaar doonayaan inay had iyo jeer ay garab siiyaan gumaysiga. Waxaan leeyahay walaalayaalow, taas dan idinkuma jirto. Inaanu xorowno oonu iskaashano oonu dad wada noqono isku madan baa ka wanaagsan oo aynu noqono dad Soomaaliyeed oo mataqaanaa yani oo jira inaan noqono. Marka waxaan leenahay culayska nala qaada, naga qaada gumaysiga aad yani garab siinaysaana ka waantooba. Haddii cid wax ku waayeysto oo anaga wax ku weyn, idinkana dhiilkiinu wuu daadanayaa. Kan aad moodaysaa dhiil idin buuxsamayaa ma jiro. Waxaa kale waxaan digniin u dirayaa cid kasta oo carqaladaynaysa halganka Ogaadeeniya, digniin baan u diraynaa. Waxaan leenahay waktigu waa gabaabsi, ha ku dhimanina mataqaanaa magac xumo iyo iimaan la'aan iyo dadnimo xumo ha ku dhimanina. Waa dayuusnimo inaad walaasha ama walaalka ama hooyada oo yacno cid aan kuf iyo mataqaanaa ulahayn iyo dhaqan midna ulahayn oo idan diin wadaagin oo dal wadaagin ina intay kusoo duusha aad raalli ka noqoto. Marka waxaan leeyahay shir weynuhu ha guulaysto, warbaahintu way mahadsan tahay. Mataqaanaa sidaa iyo kulan khayr qabo oo dambe insha Allah iyo miro dhalkeedu aan sugno. Waa mahadsantihi.
Naftoor Liibaan Miyir Cabdi, ka socda xafiiska dalladda Bariga Afrika kuna ee Jabso, kuna hadli doona dhammaan xafiisyada ay leedahay dalladdu.
Awalan, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Intaa kadib, waxaan salaan aada u qiimo badan aan salaamayaa si guud Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya gude iyo dibadba. Waxaan si gaara salaan sharaf qaali ahaa, anigoo ku hadlahaya codka jaaliyadda Bariga Afrika, aan salaan qaaliga u dirayaa shuhadada iyo mujaahidiinta qaaliga ahaa ee jiidda hore ee Ogaadeeniya ku jira Bariga Afrika. Ana nasiib waxaan u yeelannay shirweynihii koowaad ee caalamka ee matalaya shanta qaaradood ee adduunka in jaaliyadda annada lagu qabto.
Gooni ah bay noo leedahay annagana oo taariikha. Waan u mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa oo lagu qabtay shirweynahan faracyada Bariga Afrika farac ka mid a oon si gaara ugu mahad celinayo oo xil iska saaray, waana faraca ka jira magaalada Xagardheere ee Iftin. Intaa kadib, shirweynahan guul buu inoogu soo dhammaaday. Guusha uu inoogu soo dhammaaday Ilaahay ha ka dhiga midii Ogaadeeniya anfici lahayd. Culimo awdiinka Ogaadeeniya ee halkan laga doortay ee ah guddida golaha shuurada iyo guddida fulintaba, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaalida reer Ogaadeeniya in marjaca diiniga ah ee su'aal walba oo diiniga oo loo soo laabanayo inay tahay dalladda culimada Soomaalida Ogaadeeniya ee maanta halkaa lagu doortay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in dalladda culimada shanta qaaradood ee adduunka ay ka dhaqangeli doonaan. Way ka sii shaqaynayeen, laakiin magacan midaynaya iyagoo wata yay kaga dhaqangeli doonaan, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marjaca diiniga ee asalka ah ee loo soo laabanayana waa iyaga. Dhaqanka ururkeenna markii laga soo tago oo ku salaysan sharciga Islaamka iyo xeerasha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo waafaqsan sharciga diiniga ah, masale diini ah xubinka ama shaksiga ummadda reer Ogaadeeniya ka mid ah ee u baahan in laga qanciyo si diiniyana in looga qanciyo, xilkaa waxaa tunka u dhigtay iyaga. Waxaan ku qanacsannahay marka culimada reer Ogaadeeniya ee halkan laga doortay inay yihiin caalimiin, muftiyiin cilmi diini ah ka dharagsan. Su'aal walba oo looga baahdana way inaga qancin karaan, way inaga qancin karaan. Marka jaaliyadaha kale ee reer Ogaadeeniya waxaan u sheegahayaa oon leeyahay, shirweynihii unbaa halkan ka dhacay mooye, dhaqangelintooda iyo inay shanta qaaradood adduunka wada gaadhaan waa shaqooyinka u yaalla dalladda halkan laga doortay. Wayna idin soo gaadhi doonaan. Wax annaga khaas nagu noqon doonana ma jiro. Waxaan kaloon rabaa iyadana inaan iftiimiyo, ururkani waa urur bulsheed ka mida ururada bulshada ee jabhadda, waana tiir aad muhiim u ah oo mar hore ahayd in la dhiso, haddana Ilaahayna waafajiyey inaynu dhisno. Marka waxaan leeyahay saas ha loo ogaado culimo awdiinkeennan ayaga. Waxaan leeyahay halkan lagu doortay iyo dalladda ururka culimo awdiinka Soomaalida reer Ogaadeeniya, xilka aad qaadeen Ilaahay ha idiin fudaydiyo marka koowaad. Iyagana waxaan farahayaa inay dadaalaan, inay dadaalaan oo ay ku dadaalaan sidii ummaddeenna jidka toosan ee mustaqiimka ah ee jihaadka Ogaadeeniya ka socda ay ugu sii dardargelin lahaayeen, ummadda muslimiinta ah ee xaqa jecel inay kasbadaan oo ay qadiyadda u kasbadaan, qadiyadda inay u kasbadaan. Marka waxaan leeyahay guulaysta halgamayaal, annaguna waan idin garab taagannahay, aad baan idinku faraxsannahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga oo aan leeyahay, waxaynu ku jiraa adduunkan hadda aynu ku jiraa, waynu dareensannahay macnihii wax walba waynu aragnaa. Innaga oo culimo ah, haddana magaca culimada aynu ognahay reer galbeedku say ula dagaalamahayaan waayahan dambe oo aynu aragno mar walba ururnimadeenna barnaamijka siyaasiga ahaa inaynu beesgaraysnaano. Ururnimadeenna barnaamijka siyaasiga maxaan uga gol leeyahay? Waxaynu nahay urur gobonnimo doon. Culimada reer Ogaadeeniya halkan laga doortay waxay waafaqsan yihiin gobonnimo doonnimo. Culimada reer Ogaadeeniya la midaynayo ma aha urur ujeeddo kale leh, urur si kale u dagaalamaya, urur ummadda ay abaabulayaan ama ay jihaadka u sheegayaan Siyaabo kale ay jihaadka ugu sheegayaan ma aha. Jihaadka ay sheegayaan waa gobannimo doonnimo. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Ogaadeeniyaba waan u caddaynayaa si aan siiqooyinka si kale loogu dhigin oon si kale loo fahmin. Marka gobonnimo doonnimadii islaamnimada ku salaysnayd bay sii xoojinayaan, way kor u qaadayaan, way akhlaaqdii iyo sharcigii diinta islaamka ee lagu dhaqmi lahaa in lagu dhaqmo oo keli ah ee culimaa udiinka shaqooyinka u yaalla ay tahay. Wixii intaa kasii baxsanee kaleete, intaa ka baxsanee siyaasadaha oo waxyaabaha iyaga u yaalla ee shaqooyinkooda, laakiin ururka gobonnimo doonka iyo culimmadana ku salaysan tahay ee culimo si kaleete ama madhab kale ama ujeedo kale leh ma ay ama dagaalka ay wado ujeedo kale leeyahay. Keliya waa gobonnimo doonnimo dagaalka ay sheegayaan ama jihaadka ay sheegayaan, waana mid waajiba oo diiniya. Marka intaasaan kusoo koobahayaa. Xilka aad qaadana Ilaahay ha idiin fudaydiya baan leeyahay, guulaystaan idin leenahay insha Allahu. Waxaan kula dardaarmayaa oo ugu dambaysa ummadda Soomaalida reer Ogaadeeniya iyo cid walba oo xaqa jecel inay isu keenaan, isu soo ururiyaan, oo tallaabada koowaad ee culimmadani qaadda inay noqoto isu soo dhoweyn iyo midayn, inay ummadda islaamkaa iyo ummadda Soomaalida reer Ogaadeeniya iyo mabaadi'da kala duwan laga yaabo shaksigu inuu sheekh kale uu kitaab ka akhristo oo mabda' kale uu aaminsan yahay dhici karta, inay isu soo jiidaan keli ah ay u sheegaan. Allahu naxariistee Maxamed Siraad Dolaal baa wuxuu yidhi, baa la yidhi, adeer aynu gaadhna xilliga firqooyin firqooyin aynu ka hadal laga hadle, hadda waddan baa inaga wada maqan, xornimada ma wada raadsanaa, ma wada raadsanaa buu yidhi. Micnihii hadda waqtigan xaaliga ah innaga dhexdeenna iyo firqooyin firqooyin inaan isu qaqabsanno maba taallaba. Wax ka weyn baa meesha yaallaba. Waxa ka weyni muxuu yahay? Waa waddankeenna sidaynu ku xoraysan lahayn. Hebel baa suufiya, hebel baa itixaada, hebel baa bahalkiya, meesha maba taallaba totally. Hawshaasi meeshaasi maba taallaba. Culimmadeennana waxay ballan qaadeen oo shirweynaha ka ballan qaadeen inay farqiyada noocaas ee aragtiyaha ah inay isu soo ururinayaan. Marka Ilaahay ha u fudaydiyo. Aad baad u mahadsantihiin.
Qaybtaasi waxay ahayd tii ugu dambaysay shirkii culimaodiinka Ogaadeeniya ee lagu soo gabagabeeyey dalka Kenya, gaar ahaan xeryaha Dhadhaab ee Waqooyi Bari. Haatana daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaanu idin leenahay caways wanaagsan. Halkani waa Ilays TV. Haatana daawadayaal, aan ku yara hanasano dhankaas iyo kaalimihii sugaanta ee cawaysnimada caawa idinku talagalay.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo caways wanaagsan ayaanu idin leenahay. Waxaan weli bartamaha kaga jiraa barnaamijyadii kala duwanaa een fiidnimada caawa idinku talagalnay. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan waraysigii aanu la yeelanay hogaanka amniga iyo arrimaha gudaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Qaybo hore ayaad horay usoo daawateen, waa gabagabadii waraysigaasi ee la socod wanaagsan.
Hoggan, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Inta aanan ka bixin, waxaad ka mid tahay halgamayaasha ee aadka u raadisay Etoobiya, iyadoo dhowr jeeroo hore sheegtay ama saxaafadda ka sheegtayba inay ku dishay. Sideed u aragtaa adiga?
Horta mujrim kasta oo ummad dhibaato u geysta oo dhaca oo dilaayey wuu necab yahay uu qofkii baraaruga ee waxyaabahaas ka hadla. Etoobiya keligay ima necba, waxay necab tahay dhammaan dadka Ogaadeynayay necab tahay, waxay necab tahay cid kasta oo Etoobiya waxay wadda aan raalli ka ahaan bay necab tahay. Aniguna kuwaasaa ka mid ahay. Etoobiya nacaybka ay necab tahay anigu aad baan ugu faraxsanahay oo waxay iga darnaan lahayd inay jeceshahay Etoobiya, taasaa iga darnaan lahayd runtii, sharaftayda iyo aakhiradayda iyo adduunkaygaba taasaa iga darnaan lahayd. Inaan Etoobiya aan col lahay waa ugu raaxaystaa, laakiin colaadu aniga iyo iyada keliya maaha, waa dadka Ogaadeenaya oo dhan. Waxay laysay maxasii bay laysay, waxay kutusaysaa nacaybkeedu inaynan na kala jeclayn dadka Ogaadeenaya, inayna kala carruurtii bay dishay, hooyooyinkii bay dishay, magaalooyinkii bay gubtay, hantidii bay dhacday. Dad taqriiban lagu qiyaasi kara 120,000 baa Ogaadeenaya ku xirxiran, qaarna loo dhaadhiciyey xabsiyada waaweyn ee Etoobiya meelaha fofo ku yaala. Waay marka hadday aniga nacabta, kuwa kale hoosteeda jooga masaakiinta hadday keliga nacabta kuwaasay dayn lahayd. Marka dhammaan waxay nacabtay dadka Ogaadeynaya, mana kala jecla aniga iyo islaanta gabowday ee saaka Qabridaari shaygoo joogta, mana kala jecla Etoobiya. Say aniga ii nacabtahay, adiga kuu nacabtay, ku walba u nacabtay, islaantaan u nacabtay, waa qorshaheeda weeye. Inay dhahdo qof baa nacabahay, kuna intay soo shirisa dhahda hebel baa cadowa. Dhoodaan baa ka gebiyey, wuxuu yidhi, Allah naxariista, wuxuu yidhi: cadow talada faahfaahiyoo fiiro badan yeeshay oo fallaadii iyo towridii iyo waranka kuu fiiqday, tumaatida fashle iyo wiil ridada kugu fataaqaya, farsamaan aqaanaa oo hadhow kugu fayoobeen leh, sidaa cadowgu falay kii fishaasoo wax falan maa fa nacuudu billah. Maxaa kaa inaad fahanta kuu diiday? Wuxuu yihi fariid iyo wixii kula dad ee firin fircoonaaba faruuryahooda wixii kuu diray ee ku yidhi dhowr lafanaxdooda foodana ka toogtayda yidhi kiina tala fiican war sabtaa in laga fiirsadaa meesha kuma fiicna. Fa nacuudu billah, maxaa ka inaad fahanta kuu diiday? War kan ay shirinaysa waxa ka dhaadhicinayso iyo aniga carabka igu soo celin isku dareen, isku heer baan ka taagana. Ujeedadu waa qayb iyo xukun oo midba maalin dil. Maxay u dilaysaa maxasta? Maxay u xiraysaa hablaha? Maxay u dilaynaysaa odayaasha? Maxay dhalinyarada iyo ardayda u xasuuqaysaa? Yacni dadka isku heer buu ka taagan yahay Etoobiya. Kuwaasaana ka mid ahay anigu. Wuxuu Ilaahay karsiiyey inaan la dagaalamo, insha Allahu tacaalana waan la dagaalami doonaa anigoo ku faraxsan. Muddadii aan dagaalka soo waday igama duwan hadda. Dadka qaar baa laga yaabaa inay halganku wakti badan u arkaan ama ku dheeraaday. Waxaan ku dhaaran karaa inayna iiga duwanayn geed aan hoosbaxeedka ka hadsaday oo dhanka hoosgalabeedka ugu wareegay. Soo wax yar ma intaa Itoobiyana yani sidaan aanateed ugu hay saan ugu faraxsana. Marka Etoobiya colaadeeda iyo lacaybkeeda waa arrin aan u baahanay. Waa inaan nacbaato, waa inaan nacbaano, waa inaan dilno, waa inayna disho, waa inaan ugu dambaysa Ogaadeen ka xorayna taakada ugu dambaysa. Waa kan go-aankeena.
Intaana ku weydiinin dardaaranka ugu dambaysa ee aada la dardaarmayso shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaalida Ogaadeenayaba, waxaa jira ama 5-tii sane ama 4-tii sane ee ugu dambeysay barnaamij ay Etoobiya dejisay oo ah dadka in lagu sameeyo maskax mayl. Waxaad arkaysaa dhalinyaro yaryar oo hadda ku faanaysa inay yihiin Etoobiyaan, waxaana la tilmaamaa in dagaalka qoriga uu ka awood badan yahay midka maskaxda ah oo dadka bani aadamka maskaxda laga maydhayo. Arrintaasi maku baraarugsantihiin, mase jirtaa?
Waxaan ognahay horta in Etoobiya ay ka dhaqdo dadka Ogaadeen iyo wadaniyadda iyo damiirka fiican. Wakti horey bilowday Mililig iyo Waxaa soo bilaabay isheeg Xayla Salaasiya, xiliyadoodu way jirtay, weligeed way isku dayi jirtay inay dadka Ogaadeenaya maskaxdooda ka dhaqdo waxay aaminsan yihiin, wadaniyadooda, caqiidadooda, sharaftooda, diintooda, waxaasoo dhan inay bedesho, inay uraagayso. In badan bay isku dayday, mana ayna ku guulaysanin ilaa hadda. Mana aaminsanin dadka Ogaadeynaya inay Etoobiya majarahooda inay ka leexin karto, ujeedooyinkooda xaqadirarka inay ka leexin karto, isla weynidooda, soomaalinimadooda, islaamnimadooda inay wax badan ka bedeli karto, nacaybka Etoobiya ay necab yihiin inay wax ka bedeli karto ma aaminsanin. Waxyaabaha hadda raacraacayeen ognahay ee u shaqeeya Etoobiya intooda badan 85% meelaha waxa weeye dhalinyaradii nolosha ka dhacday, aqoonta lahayn, aqoon diiniyana aan lahayn, mid maadiyana aan lahayn, shaqana aan haynin, meelaha magaalooyinka iyo iska joogjoogi jiray oo meelaha jaadka iyo waxyaabaha iska un dabalaalaaban jiray. Dadkii noocaas ahaa oo runtii dee aan weligeed helin fursad waxbarasho, oon weligeed helin fursad shaqo, aan helin nolol fiican, Etoobiya u gacan haadisay. Waxay qalabaysay u shaqeeya waa iyada. Waxa Etoobiyaan baan ha yidhaahdaan waa iyada. Dadka noocaasa oo subaxdiina uun xerada Amxarada irideeda uun galgalo oo wax loo tuurtuuro, dadka noocaas ahaa oo meedhan bay ahaayeen. Runtii dadka marka Ogaadeynaya wixii ay Etoobiya baxsan kartay, wax ka dhaqan kartay, wax ka dhaadhicin kartay, dadka noocaasa buu ahaa. Badanaana hadda wayba gaarsiisay mushkuladii oo waa dadkan hadda ay godadaha wadagelisay ee dadkooda ku laayeen. Maanta wax ka nool uusan jirin. Taqriiban 50,000 dad dhan bay ururisay, badanaa way dhinteen. Wax hadda ka nool maanta waa wax yar oo 7-8 kun ayaa dadkii Etoobiya raacaya maanta ka nool. Waa wax dhintay iyo wax naafoobay. Wax hadda noolna wax caaqibala maaha, oo wax maskaxdoodii baabaaday, wax dadkoodii lagu laayo aan caaqiba lahayn. Waxa Etoobiyaan baan lahayn waa intaa oo sheeganaya inay Etoobiyaan yihiin. Dadweynaha kale Etoobiyaan baana markay leeyihiin waa dad madaxa qori lagaga hayo oo askar ku hareeraysan tahay. Laakiin dadka maanta u shaqaynahaya iyo dadka aaminsan Etoobiya iyo kuwa ku hadlahaya waa labadaa. Waa qof la khasbahayo oo ciidan ku wareegeys ku hareeraysan yahay oon istikhyaar lahayn, oo dadkiisii horey loo laayay, oo isagoo hadda jeel Ogaadeen ka soo baxay ama xabsiyo kale ka soo baxay oo naftiisa meeluu geliyala, iyo qof kuwa aan soo sheegnay nolosha ka dhacay ee juxulada ah ee masaakiinta. Intaa unbaa sheegan karta in Etoobiya ay magaceeda ayaa sheegan karta maanta. Laakiin dad reer Ogaadeenaya oo Etoobiya ay wax ka bedeli karto, way ka dhaadhicin karta inay Etoobiya yihiin, Amxaara inay yihiin, qolo kale ma jirta. Yani waxa weye dadka Ogaadeenaya waa dad nadiifa, waa dad xalaala, waa dad isirkiisu Soomaali yahay, waa dad muslimiin ah, waa dad iskala weyn Etoobiyaanimada, dad iskala weyn wey oo aada iyo aad uga faana Etoobiyaanka. Ma dhex galaan, ma guursadaan, ma la dhaqmaan, lama darsaan. 3000 ba hal mid afkeeda ka yaqaanaa. Magaalo markay soo gashaa la yidhahdaa turjubaan hala raadi, yaa la yidhahdaa turjubaan hala daydayo. Taas waxay kutusaysaa dadka Ogaadeynaya inuu iskala weyn yahay Amxaarada, Etoobiyaanimada inuu iskala weyn yahay oo ka sharaf badan yahay. Qiil iyo falla-aan baa meesha dhigtay iyo taakula la-aane iyagii Etoobiya mar horay kala bixi lahaayeen. Nacaybkiisuna waa kaas, mar walbana wuu sii koray. Ilmaha dhashay ee Ogaadeynaya wuxuu ku ababaa nacaybka Etoobiya, ku dagaalgalaa, ku shahiidaa, ama ku noolaada ama ku wakaa xaaladiisu.
Maxaad usoo jeedinaysaa shacabka Soomaalida Ogaadeenya ee qurbo iyo dibad kaa dhegaysanaya labaduba?
Waa su-aal fiican. Horta dadka Ogaadeynaya halgankan ayagaa leh, iyagaa heerka maanta uu marhayana soo gaarsiiyey, awood Ilaahay buu ku soo gaaray iyo Ilaahay oo ka raadli noqday. Iyagaas iskale halganka. Waxaa la gumaysanahaya iyo wax la baabiinhayaana waa shacbigaas. Dagaalka uu galay runtii dhib weyn wuu kala kulmay, cadowgiisiina wuu jebiyey runtii, inkastoosan guul kama dambaysa ka gaadhin. Haddana shaki kuma jiro halganka shacbiga Ogaadeynaya galay inuu cadowgii shafka dhulka ugu dhuftay Etoobiya markuu ka raayay military ahaan, siyaasad ahaan iyo dhaqaal ahaanba. Markuu Etoobiya jebiyey, Etoobiya waxay u yeeratay dowlado kale iyo dadka Soomaaliyeed oo burburay iyo derisyadii iyo waxaa iyo dabaqoodhiya inay ka samayso ayay u yeedhaan. Taa waxaan uga jeedaa halgankii aad gasheen dadka heer Ogaadeeniyo, walaalayaal, marxalad fiican buu maraya.
Dad fara badanna waa inaga shahiiday, kuwa badan way ku barakaceen, kuwa badan way ku naafoobeen. Maantana waxa keliya inoo bannaan waxa weeye dadkeena baaqee ka soo hadhay waa inaan xorayno, inaan xorayno keliya yaa inoo soo hadhay. Taakada ugu dambaysa Ogaadeeniya ilaa aan cadowga ka saarno fadhi inooma yaallo. Waxaan idiin soo jeedinayaa guud ahaan oo shacbiga usoo jeedinaya waxa weeye halgankaas maanta aynu wadno in loo midoobo, qof dhaqaalo ku bixiya iyo qof naftiisa ku bixiya iyo qof maskaxdiisa iyo waktigiisa geliya, qof walba halgankaa socda ee Ogaadeeniya ilmaheenna iyo aayaheenna iyo ubadka dhalan doona iyo jiilka socda aynu ku xoreynayna in dhammaan laga wada qayb qaato. In la iska ilaaliyaa kala qaybsanaan, gurubaysi, gobolaysi, qoys, qabiil iyo qof cadowga u dhegn, waxaas in la iska ilaaliyo. Dadka maanta idiin dagaalamaya, ciidanka xoreynta Ogaadeeniya, isagoo rafaadsan, isagoo cagacad, isagoo aradan, isagoo xabada ku taallo, isagoo goobta ku ablowday yuu dagaalamayaa. Wuxuu u dagaalamaya waxaa weeye ilmihiina iyo ubadka iyo jiilka dhalan doonaay inay sharaf iyo guul iyo xorriyo inay ku noolaadaan. Tala doonayaa taa weeye. Haddii maanta dabkaa yaree, faynuustaa yaree noo shidani hadday inaga danto, masraxa caalamka umalayn mahayo siyaasadda adduunka Ogaadeeniya inay kusoo noqoni. War waxa maanta aynu gacanta ku hayno waxaa loo baahan yahay inaynu ku xorayno Ogaadeeniya, inagoo Ilaahay baryayno, Ilaahay kala saaranayno, inagoo isku tashanayna, innaga oo waxaan qabnaba isu dulqaadanayna. Yaa waxaan soo jeedinayaa in aan dhammaanteen isu taagno oo inaan u kala harin Ogaadeeniya inaan xorayno ilmaheenna. Innagaa waxaan ku edaynaa awowayaashii iyo aabbayaashii hadday halgami lahaayeen dulligana maanta nama haysteen. Waa nasiib darro ilmaha aan dhalayno iyo ku dhalayaana innaga inay inagu eedeeyaan inaan cadowgii uga tagno oon uga baqanay. Kuwii baaba'ay oon aaminsanahay inay 150,000 ka badan ka dhimatay Ogaadeeniya muddadii halganku socday, iyo inaan xaqirno iyo inaan dhaxalkooda meel cidlaa ku daadino. Hooyooyinka gablamay iyo odayaasha gaboobay ee gablanka ee dadkoodii ku baaba'ayna xaqoodu waa in banaanka waa in la keeno. Waxaan leeyahay waxa weye, walaalayaal, halgankaa maanta aan wadno haddaynaan isku tegin, haddaynaan ku mintidin, haddaynaan ku midoobin, haddaynaan wax kale oo dhan meel iska dhigin, runtii aayaheennu meel xun buu gaari doonaa. Waxaana ina eedayn doona ilmaheenna iyo ku dhali doono yaana soo habaari doona aakhare iyo adduunba. Waxaan leenahay sharaf ku noolow, aakhare sharaf ku tag, adduunyada sharaf ku joog, laakiin dulli iyo gumaysi ma aha inaad iskaga hoos jirto. Qabridahar iyo Guday iyo Wardheer iyo Shilaabo iyo Shaygoosh iyo Isha ilaa iyo Afdheer iyo Liibaan iyo Ogaadeen iyo oo dhan maad ogtiin maanta dhibaatada lagu hayo shacabkeenna. Dadka waa lagu laynhayaa, wuu ku baaba'ay, waa la barakiciyey, beere kama soo baxdo, nolole kama jirto. Waayo intaas dadka idinku dilhaya waa ayo? Abxaaro dhulkeeda kuma haysatid, Tigray kuma haysatid, cid kale kuma haysatid. Maxaa la isugu haystaa Ogaadeeniya? Maxaa weli cidda idinku haysata Ogaadeeniya waa ayo? Yay tahay walaalayaal? Marka waxaan leenahay yaynaan dulligan iyo sharaftarradan dhowran. Cadowgeenu maalinku ugu jeexsanaa yaan joognaa, maalinkuu ugu kala qaybsanaa baan joognaa. Waad ujeedaan dadkii shalay inala wada dagaalamahayay, iyagoo midnimada Itoobiya wada aaminsan oo xooggoodii iyo dhaqaalahoodii iyo waktigoodii iyo da'yartoodii nagula wada dirinhayay, yaa maanta qaybo badan oo ka mid a yay ku soo biireen ujeedooyinka iyo hadafkeennii gobonimo doonka ayay gacan nagu wada siinhayaan. Culayska keligiina inagu dhixi jirayna maanta wuu qaybsan yahay. Xuduuddii inala wada dagaalami jirtay, ina wada dili jirtay, Ogaadeen iyo Soomaalida wada dili jirtayna maanta way qaybsan tahay. Bar aduu kula socdaa, bar dhinac kaluu wax u raadinhayaa. Waxaa weeye marka maanta waxay taagan tahay maalinta ugu fiicnayd ee la xoreyn lahaa halgankeena Ogaadeen iyo lagu xoreyn lahaa buu taagan yahay. Itoobiyada isku duubnayd maanta ma jirto, wax midnimada Itoobiya aaminsan ma jirto, wax un guri u geeyey oo iska maamul iyo wax kale uu ka dhex raadinhaya mooyaane, qof maanta aaminsan Itoobiya midnimadeeda oo dhahaya waa muqadisna ma jiro. Waxaan leenahay marka walaalayaal, halgankeenna inagoo saaxiibo aynaan horay ulahayn maanta hayna, inaga oo fikirkeena dad ka duulahayo Itoobiya dhinaciisa isaguna ka burburinayo, kala dagaalamahayo oo waxaa doonays kula doonahaya aynu hayno, yaynaan maanta Itoobiya yaynaan u jabin. Waxaana dhici doonta intaan haddii inagu aynu doorkeenna qaadan weyno, haddaan inagu daciifno, kuwa maanta halgamaya intay ku guulaystaan halgankooda in markaa kadib inaga dib laynoo qabsado. Kuwan maanta dagaalamayaay intay xoreeyaan qadiyadahoodii inay teenana Ku darsadaan baa suuragal ah, shaki kuma jira taa. Waad ogtiin kuwa aynu derisnahay oo inta badan muran xuduudeed iyo muran deegaameed naga dhexeeyo. Haddaad maanta burburto, beriyaa ku qabsan, ayaguna ay xoroobaan, xageed gaari doontaa? Marka maalin walba qolo kalaa ku qabsan. Ma maxaa nahay islaanta guriga sii xaaraysay ee maalinba qolo ay meesha ugu imanaysa? Waxaan leenahay marka, walaalayaal, maanta marxaladda aan marayna waa marxalad u baahan in xoog iyo maskax iyo wax walba la geliya halganka, aan halgankeena wax walba u hurno maanta. Waad mahadsantihi.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta ood nagala socotaanba, waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii cawaysnimada caawa Ilays TV. Waxaana ugu dambeeyey waraysigaasi hogaanka amniga iyo arrimaha gudaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo naftii hore Cabdikariim Sheekh Muuse. Waxaa idinla socodsiinhayey tabinta caawa Ilays TV anigoo ah Askari Cabdulaahi. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midka xiga, dhammaan bahda Ilays TV oo isku tuuban waxaan idinku dhaafaynaa fasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.